Duur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado deegaano ku dhow degmada Balcad kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan halkaasi u dhow.
Beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ugu baaqday in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiska laga gaaray muranka doorashada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saakay dil toogasho ah ku fulisay askari qof shacaba horay ugu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo xeelal sarsare ka qabtay dalalka Mareykanka iyo Tanzaniya.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay ciqaab adag marsiin doonto dadka taageera kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalkeeda.
Qaramada Midoobay oo kordhisay waqtiga gargaarka la gaarsiinayo goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee Syria.
Iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi oo maanta mar kale tijaabisay gantaal nooca riddada dhexe ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada, 11-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo ah Amal Xasan Shiilile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhanka kale milatariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanada ku dhow degmadaasi Balcad kadib weerarkii Al-Shabaab ay saakay halkaasi ay ku qaadeen. Wararkan waxaa soo koobaya waryaheena gobolka Shabeellada Dhexe inooga soo warrama ee Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxaya oo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo ay adeegsadeen Al-Shabaab, kaasoo ay la beegsadeen saldhigga ciidamada dowladda. Dadka deegaanka Qalimo oo aan xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in rasaas aada u xooggan ay isweydaarsanayeen labada dhinac, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana haatan jirta in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Qalimow ay ku qaadeen, waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ay halkaasi ku geeriyoodeen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, tiro kalena ay ku dhaawacantay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka baxay magaalada Jowhar gurmad ahaanna ugu sii jeeday deegaanka Qalimow ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qarax ay ku qaadeen, kaasoo khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay. 4 askari ayaa ku geeriyooday ciidamada gurmadka ahaa oo saarnaa gaari cabdibile ah, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyaana ka helana deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramaya xaaladeeda inay degan tahay, dibna ay ugu soo laabteen ciidamada dowladda Soomaaliya oo saaka aroortii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayeed markii Al-Shabaab saacado kooban ay la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiska laga gaaray muranka doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ambaqaadaya.
Beesha caalamka ayaa soo saartay qoraal wadajir ah oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashada iyo in si degdeg ah loo qabto doorasho lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3dii ilaa iyo 9kii Janawari lagu gaaray is-afgarad laysku raacay ee ku saabsan wax kabeddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo daadejinta wakhtiga doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay danta qaranka ay wax walba ay ka horraysiiyaan.
Ayna mudnaanta siiyaan soo gebagabeynta hannaanka doorashada iyo inay ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hannaanka oo kordhin kara khatarta iska horimaadyo ama rabshado. Dhammaan madaxda Soomaalida waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxay ku sheegeen waxaa la joogaa wakhtigii ay dhammaan madaxda Soomaalida ay diiradda saari lahayd in si degdeg ah loo dhaqangeliyo go'aamadii lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hannaanka doorashada oo lagu kalsoonaan karo markii la gaaro 25-ka Februari, ayaa qoraalkan ku xusan. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Biljimka, Kanada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooda ee Britain, Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobey.
Madaxweynaha Tanzaniya ee isku shaandheyn uu ku sameeyey gulihiisa wasiirada, waxaa wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Tanzaniya ka mid ah Xuseen Maxamed Baashe oo loo magacaabay wasiirka beeraha, isagoo laga soo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Wasiirka beeraha Xuseen Maxamed Baashe oo muwaadin Soomaali ah wuxuu 26-kii Agosto 1975-tii ku dhashay gobolka Naaziga la yidhaahdo, waana siyaasi iyo ganacsade caan ah oo ku dhashay waddankaasi Tanzaniya. Xuseen Maxamed Baashe oo ah nin dhallinyaro ah ayaa ku biiray siyaasadda Tanzaniya isagoo ka tirsan xisbiga talada haya, waxaana sidoo kale uu yahay xildhibaan laga soo doorto magaalo ka mid ah dalkaasi Tanzaniya. Horeyna waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, uu haatan wasiir buuxa uu ka noqday. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa nin Soomaali ah u magacaabay in uu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ka noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfaa oo qaxootinimo ku tegay waddanka Maraykanka isagoo da-yar sannadihii 1990-meeyadii, wuxuu horey u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolkaasi Minnesota, waxaana xilkan uu magacaabay Joe Biden Soomaali badan ay ku tilmaameen in ay tahay mid guul u ah Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Maraykanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ku fulisay askari qof shacab ah ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadow. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay Cabdiqaadir Faarax Dhaqan oo hore u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo mooto bajaajla ahaa. Dilka ay maxkamadda fulisay ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana maxkamadda sheegtay in marxuumka khasaasta lagu fuliyey uu ahaa farsamayaqaan farsameeya baabuurta, islamarkaana geerishka uu ka shaqaynayay lagu dhex dilay. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in xukunka lagu fuliyey Cabdiqaadir Faarax Dhaqane uu yahay qisaasta marxuum Mawliid Baashe Cumar.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, degan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Aabbaha dhale Mawliid Baashe Cumar oo geestiisa hadla ayaa goobta lagu fulinayay qisaasta ka sheegay in 7 bil uu wiilkiisa duugan yahay uusan seexan, balse hadda maadaama xukunkii loo fuliyey uu seexanayo.
Nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalinayo, dad dhibaa, dad ma dhibaynin, waxba qof diin laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurallah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhib ay ahay, ilmihiis ha noqdeen, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan Alxamdulilah, hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiya, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiya, alxamdulilah.
Xukunka ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida fulisa ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad xukun dil ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka booliska oo degmada Luuq ku dilay darawal mootobajaajla ah.
Gacal oo uu mahadsan yahay. Markaana dhanka Kenya haddii aan eegno, dowladda Kenya waxay sheegtay in ciqaab adag ay marsiin doonto dadka taageera kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha waddankaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani magaalada Nairobi nooga soo diray.
Isuduwaha dhinaca ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Nicodemus Ndalana, oo goob fagaara ah ka hadlayay gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa, ayaa sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadayso cid walba oo isku dayda in taageero ay u muujiso falalka argagixisanimo, islamarkaana si iskula mid ah ay ula dhaqmi doonto kooxaha argagixisada ah iyo dadka taageeraba. Wuxuuna ugu baaqay in si weyn looga baahan yahay guud ahaanba Kenyaanka iyo dadka kale aan Kenyaanka ahaynba nabadgelyada inay ka shaqeeyaan si nabadgelyo loogu wada noolaado. Wuxuu sheegay ammaanka in muhiimad gaara uu ugu fadhiyo guud ahaanba nafleyda, wuxuuna sidoo kale sheegay in haddii amni la waayo nolol aysan jiri doonin, oo loo baahan yahay in sar u qaadista nabadda iyo gacansiinta ciidamada ammaanka si weyn loo garab istaago, taasi oo ah waddada keliya ee lagu guulaysan karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dowladda si weyn uga shaqayn doonto in dadka Kenyaanka ah ee galay faraha qaxootiga laga saaro si ay u helaan sharcigooda Kenyaanka, balse wuxuu muujiyey in loo baahan yahay in waddo sax ah loo maro si dowladda ay ugu fududaato inay kala garato dadka qaxootiga ah iyo dadka kale ee Kenyaanka ah ee faraha qaxootiga galay. Nicodemus Ndalana ayaa baaqiisa ugu weyn waxa uu ka dhigay in nabadgelyada dalka laga shaqeeyo, ciidamada ammaankana lala soo wadaago cid kasta oo qalqal gelin karta amniga guud ee dalka.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa kordhisay waqtiga gargaarka la gaarsiinayo goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee Siiriya. Gargaarka bini-aadinimada ee laga gudbinayo xaduudda dhanka waqooyi ee Siiriya ayaa lagu kordhiyay muddo 6 bilood ah kadib go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulinkii ugu dambeeyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu ogolaaday in gargaarka la geeyo goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha fallaagada ah, iyadoona la adeegsanaya marinka Bab al Hawa la yidhaahda ee xuduudda Turkiga iyo Siiriya ilaa 10-ka Janaayo 2022-ka. Bab al Hawa waa markii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey u ogolaanaya in gargaar si toos ah loo gaarsiiyo goobaha Siiriya ee u baahan iyada oo aan lasii marin mariinada dowladda ee Dimishiq.
Amaari, ugu dambeyntiina warbaahinta dalka Jabaan ayaa sheegtay in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay maanta mar kale tijaabisay gantaal ka samaysan balastig, kaas oo noqonaya kii labaad oo ay dowladda Kuuriyada Waqooyi tijaabiso muddo toddobaad ah. Warkan waxaa lagu sheegay in maanta barqadii ay dowladda Kuuriyada Waqooyi gantaal loo maleynayo nuuca ridada dhexa ah in ay ku riday dhanka xeebaha bari ee dhinaca Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in tallaabadan ay qalqal iyo halis ku tahay amniga gobolka, waxaana uu sheegay in ay cabasho u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana xaqiijisay jiritaanka tijaabada gantaalkan. Xukuumadda Pyongyang kama aysan hadlin tijaabada gantaalka ay maanta tijaabisay, taas oo ay sheegayaan dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.